Tiinabo isku soo duub, qaraabo, family, walaal intaba i daawanayso oo mar walba garabkayga taagan, waxaa idin leeya waan idin jeclahay, waxaan idinku jeclahay Ilaahay dartii subxaana qaadirkana abuurtay. Walaalaheygiyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo, qalbigeeda ku weyntihiin. Maalinta maalinta kasii dambeysa, wallaahi oo been ahayn oo majaamilna ahayn, qalbigeyga ku weyntihiin. Waayo qalbigeyga waxaa ugu weyntihiin dad isboosgareeya, khaasatan gabdhaha youtuberka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allah kheyr sida mar walba garabkeyga u taagantihiin, waana mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, qalbi idin jecel yihiin saafi ah. Subscribe-ka iyo like iyo commentigana waa xaggiina. Haddaa hore joogtay, shaqadaada meesha kasii wado. Waana mahadsantaha, waana ku jecla, waxaan kugu jeclaa Ilaahay dartiis. Mar walbo Ilaahay dartiis waan kugu jeclaa, waayo waxaad tahay walaasheeda oo muslimada ah, waxaad tahay walaalkeyga muslimada. Waxaan idinku jeclahay Ilaahay dartiisa. Waa Ilaahay dartiis wax walba laisku jeclaado waxaa kaweyn Ilaahay dartiisa ah, wax walba kaweyn. Waa wax walba dhan waa u tanaasuli kartaa, Ilaahay dartiisa wax kaweyn ma lahan. Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahayna inta xanuunsan Allah caafi. Maanta Jimco waa ina ducada abadsano oo dadka walaal oo muslimkana loo duceeyo. Ilaahna baledkeena hanoo islaxo, hanoo wanaajiyo. Buuqada maqashiina ka raali noqda. Waayo maalin cadee isku daya inaa wax duubo, nal la-aan, wax la-aan inaa wax idinsoo duubo maanta. Waayo habeenka shan qartinta ilaalina ana waa caajisa badanaa. Walaalo badan oo waxna isoo weydiiyeen oo videoga maxaa cod soo saaray. Waayo anoo oo sa camal idinku duuba, mar mar waxay dhacaysaa buuqina soo dhex galo. Anoo video qurux badan idin diyaar, walla waxaa soo galaya buuqii wax ana markaaseti buuqii inaa ka haddana codki markaa ku xiro inaa sawir idin saar laano muuqaal anoo fadhiyo amba qiso ka sheekeyna ma idin oo cod soo saari karaa? Waa maya, ma saari karo. Marka inaad sawir aa ku jiido way noqsaas igu kalifta badanaa. Marka waan idin jeclahay, Ilaahay idin barkay. Maanta maxaa inoo haya? Waxaa inoo haya qiso. Qisadaasayta oo ka dhacday dalka iyo Tanzania. Aadna maanta waa baxnay Tanzania aadnay. Qisadaas waxay ku dhacday gabar Tanzaniyaan ah iyo nin Tanzaniyaan ah. Qisadaas dhowr sano ka hora arkay. Maxaa la qiso oo mar walba shay horta, subxaan Allah, mar walba iigu weyn, iigu weyn, iigu weyn ay aheeday. Waayo marka waxyaabo oo mafaaji amba waxaa weligaa maqleen amba waxaa weligaa arkin markaa aragtid ama kaaya kula noqonaysaa, mogtahay. Gabadhaas waxay ku dhacday, inkastoo horta dadkan diini ay haysanin, oo maanta qofka markuu diin haysanin, alxamdulilah calaa nimcat alislaam inaan ku ximdino, alxamdulilah aa dhahno mar walbo. Ilaahay nimcadoona siiyey, Ilaahay xijaabka quruxda badan oo maanta inoo geliyey. Maanta dadaa diin haysanin, dadaa maanta wax iyo la yaqaana caabudaynin oo hataa kitaabi kristaan ahayn. Ma alxamdulilah calaa nimcat alislaam, alxamdulilah calaa nimcat alcaafiya, alxamdulilah. Ilaahay qalbigeena wuxuu geliyey caafimaad weyn, wuxuu geliyey raxmad badan, wuxuu geliyey naxariis, wuxuuna geliyey Ilaahay maxabo weyn oo qalbigeena geliyey. Allahuma laka alxamdu. Ilaahana waxaa iska leh mahaddaas inaan mar walbana u mahad noqono. Caafimaadkana siiyey, jamaalkoona siiyey, akhlaaqdana siiyey, diinta quruxda badan. Diinta waa akhlaaq. Waayo qof maanta gabar islaam ah hataa si walbay u xun tahay, waayo akhlaaqda weli way ku dambeysa. Waayo waa gabar islaam ah, waa qof wiil islaam ah. Waayo islaamnimada waxyaaba qaarkooda naga celisa. Alxamdulilah calaa nimcat alislaam. Marka gabadhii waxaa ku dhacday gabartaas, waxaa umaleynaya muddo aday wada socdeen Tanzaniyaalka madmadooga aadna maaha, waa gabar iska cad oo iska qurux badan waaye. Ninkana berdoobo laano dadka qaarkood caddaan iyo madow way leeyihiin, inkastoo dhiigeena Afrikaan oo wada yahay, haddana caddaan iyo madow oo kaliya mogtahay waa kuwa cadaanka camal ah kala mujirsamo. Islaamnimadii meesha ka maqan. Waayo qurux waxna ma tarto, cadaan waxna ma taro. Waayo Amerikaanka maanta arkaysa, adduunyada arkaysa quruxda badanba maanta diin aan lahayn, alxamdulilah. Marka waxaa dhacday naagtii gabadha, maasha Allah, gabar aada u qurux badan u jir quruxun ee aheeday. Qisadaas marka aniga inay oo qiso dad soo qaateen ahaayeen iyo qiso xaqiiqo ahayd ma kala ogeen. Raagsan Ilaahay amarkiis anoo qisadaas mar walba niyadeeda ku taalo oo waaga arkay adiga muddo dhowr sano, 3 sano ka hor miyaa mara arkay. Marka qisadii anoo mar kalena maan arkin, Facebooka ku arkay, mar kale ma arkin. Ilaahay amarkiisa qisadii habeen dhibaato haddana waxaa ku dhex arkay, maxaa la lahaa, isheeg, isla Facebooki pages Afrikaan ina ku darsada meesha ka dhex arkay. Ilaan waaba qiso xaqiiqa ah. Ani markaasayta qisadii kole wax calool xumo markaa arkaan horta iska ilmay, horta aada u calool jilcana. Walaa ilmi ma jecla, Ilaahu madow ha ahaado, caddaan ha ahaado, qofka hataa baraankayga maxaa u necbahay. Waayo markaa arko waxyaabo qofka laga nixinaan baha isla ogaada hadeer wanaagsan. Ani ficlan naftaas waxau arko wax oo murugo igu ah u arko mugta cabsi cabsi oo kale hadee tahay, qof laga nixiya oo kale hadee tahay, ma jecli. Waayo aniga ma jeclin laga nixiyo. Marka gabadhii waxaa ku dhacday 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay.
Wuxuu horta way isjeclaayeen, se iskula jeclaayeen, ee isku jeclaayeen, isku jeclaayeen gabadhii wiilka. Almuhiim way diidaa umaleynaa. Naagtana naag qurux badan ay heeday oo beesa jecel. Ninkana wuxuu ahaa ninaan waxba haysanin. Waayo qofkana dumarne dhuuntaasa ee dirir uga fidsantaa qaarkood, maahano kuliyana wada dhihin. Ilaahay markiis meesha rabaa jooga kaali madow waxay rabaa dumar inta dirirta meeshaan inta maaqaana wixii oo naga daaray. Bacdeen gabadhii marka waxay isku fahmi waayeen, almuhiim maaqaanani wuxuu ku dhex riday barkad. Waayo way diiday. Markay diiday barkadii ku dhex riday. Barkadii 6 bilood ku jirta gabadhii, nolol ma lagu haayo, geeri ma lagu haayo. Koley idinkan inaa aragteen umaleynayaa. Koley wax Facebook lasoo dhigo koley qof muuqan ma lahan. Waxaana jeclaysa inaan ila wadaago, waayo wax qaarkiis mafaaja kula noqto. Qisas dhowr jeer raba inaa ka sheekaraagsan, dhamaystirkeeda iyo bilawgeeda maan haynin, oo waxaa fiirsaday isla markii ana aan la hilmay, calool xumo waysa aheeday, waana mar kalena maana arkin. Marka waxaad dhammaadkiisa arkin, bilawgiisa arkin, qof walaalkan imaan karta maano. Gabadhii muddo 6 bilooda wuxuu ku hayay barkad amba waasko amba meesha biyaha lagu shubaa dabasaa u taqaaneed oo ku xiray. Bal xaasisana 6 bilood meesha cid arkaysa ma lahan oo cid tabaysa gabadhi male. Ehelkeeda boolis way ka ballaqeen, way raadiyeen, way waayeen. Laa meedkeed, laa nolol, laa geeri, way ku waayeen. Isbitaal walbaa tagan, way waayeen. Waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, waaye qofka hadduu nool yahay iyadan subxaan Allah teeda may soo dhamaanin. Waxay cunto u keena un sida xeewaan oo kale oo maalinta horeba inuu wax uu soo rido oo uu keena barkadii ugu dhex ridi jiray, isoo cidna arkeyna. Habeenkii oo kalenta xilli oo dhumana ku dhex rida barkadana. Barkad biyo laga shubana ama barkad la dabay mahayna, barkad oo waa hore laiska hilmaamay aheeday oo gurigna ku dhex taalo. Marka waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, gabadhii siday kusoo baxsatay, way soo baxsatay. Barkadii waa la ogaaday, gabadhii waa lasoo bixiyay. Gabadhii oo subxaan Allah noqotay, waayeel u malaysid, gabadhii oo quruxda badneed aa u malaysid biyo bac khafiif ku jiraan oo kaleente, waa lasoo bixiyey. Subxaan Allah, adiga daabanaha qalbigaa soo noqon lahay haddaa arki lahayd. Waaba aragta kulli, haddaa arkini soo noqon lahay. Qof islaamne maku dhaqmi karaa? Markay qisadaas waxaa usoo qaatay ma ahan qisadaas inay gabadhaas ay ku dhacda ama fiiskuraas, no. Waxaa usoo qaatay diinteena inay haddaa gabadha maanta gabar la kufsado waa aragnay, gabar la dilo waa aragnay. Inkastoo islaamnimada ee ceeb ay ku tahay raagsan, haddana lidaraja islaam taas ma sameynaya inuu qofka halmar ruuxa ku dhaafiyo iyo inuu ku silciyo kuma silcinayo. Waayo qisada waxaa usoo qaatay micnaheeda iyo murtadeeda ah ka wataa waxay tahay qof islaam ah inuu qof meel geysto maku dhiiri karaa? Khaasatan dadkeena Soomaaliya maku dhiiri karnaa? Ise maxaa samey lahayd haddaa adiga nin ahaa leed oo gabar ku diido oo qurux badan aada u jeceshahay? Maxaa samey laheeday? Oo gabadhaas ma dili laheeday mise meesheeda waaskadeeda un meeshaas ku xabisi laheed mise guriga ku xabisi laheeday? Maxaa sameyn laheeday? Adiga i daawanayo, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, qofaa jeceshahay horta gabar waxaas maku dhiiri kartay? Haddaa wiil tahay, gabaraa jeceshahay, mise maku sameyn kartaa saas? Waa maya. Gabadhii alcamuum sidii oo marka dambe markay soo baxday iyadoo hadli karin, daktar la geeyay, nafsiyadeeda tacbaantaa sii waarata, silsilo ku xirxiran kaaga daran, haba barkada haba kuridee, labada lugood labada gacmood wuu ka xiray. Gacmi istakfiraha, gacmihi u furnaa, labada lugood silsilada ugu xirneeday, silsilada ku xiray, silsilada ku xiray. Bal sababtii iyo wixii iyo kuley horta animaha qaani raasan wareysiga markii oo la wareysanaya ee qisadaas inay xaqiiqo tahay nacam oo ka hadlayay. Marka adiga i daawananba adiga i daawanaysid, qisadaasay u aragtay. Qof islaam dhima ku dhiiri karaa? Islaam qof ha dilo, qof ha kubsado, naf iyo shaydaana xiriiro, raasan qof islaam ah qisadaas oo kale ma ku dhiiri karaa? Su-aal ani waa isweydiiyey. Waxaa dhaa qof la dilo waa arkay haddaa Soomaali nahay, haddaa oo Carab arkay, qoli ilan dowlad kale weli maan arkin. Qof la dilo waa arkay, qof la kufsado waa arkay, waa maqlay, waa arkayaan dhihina. Qof la dilo horta oo xabad ku dhacdo waa arkay, qof la dilay aa noloshii hal nina arkay. Beri anoo yaro ahay, anoo weyn hadda camal haddii aalad waa waalo lahayba, Ilaahay ma iga horkeenay. Anoo yara aheeda nin saddex bad dhuc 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 dhul ugu siiyey. Anoo weynaasoo qof la dilaayo ma arkin, telefison leh ka arkay, iyo qof dhaawace, qof la dilaa taa telefisonka ma arkin, qof dhaawace iyo qof woo dhintay iyo qof waa baaba woo basbas la dhaa waa arkay, qof la kufsadana maqlay. Oo maanta waxay beledkeena haystaba taas nagu soo badatay. Ilaahayna hanaga badbaadiyo casaaba jalaha ah.
Laakiin qof oo lasoo qabtay oo meel lagu xiray sida xaywaan oo kale, xaywaanka maanta eriya maanta oo xalaal haddaad soo gadatid oo inaad dhaqaalaysatid rabtid, ma mooradaa lagu xiraa oo bes banaanka dhama loo deeyo? Waa maya. Eriga in la deeyo, adduunyadiisa soo qaso, wuxuu rabo soo cuno, hadduu badar islaameed soo cunona ada aa gudid mahano. Laakiin moorada maanta dhan eriga makaa yeelaayo. Xeriga markaa ka furta soo uroora baa aragtay. Habeenka markii lasoo xaray mooradiisa saaba imaanaya, subaxi markii la furo soo uroora baa aragtay. Qof xeriga jecel male. Cunug yaris aa arkaysaa oo dhiblo iska hooyadiisanba hoolbada iska haysto oo saaxiibul ciyaal isku dhadhashay oo lugta ka xirayso, wallahi inuu maanta dhan aamusaynin oo maantana qayliyahay. Marka qof adiga qof ma aragtay noocaas oo kale? Inta qisada ulajeedadeeda waxaa ka wada idinkaa su-aal marka idin weydiinayo. Su-aasha idin weydiinayo maxay tahay maanta? Su-aala sheekadeeda tahay, adiga idaawanaya amba abaayada idaawanaysa amba booya idaawanaya, maxaa sameyn lahayd noocaas oo kale haddaa aragtid, taasoo kale haddaa maqashid, amba waddankeena ma ka dhacday, amba hore ma ugu dhacday, amba ma maqasheen dowlad islaam taas cumar ka dhacday? Taasay qisadeeda gunaanadkeeda tahay. Haddaa hore u aragtane, commentiga iigu soo wadaag. Haddaa arkina, Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay nama tuso. Yamana waxa ku maqli jira dadka lugtaa laga xirtaa, markaas intii xanuuni jirtay. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo dhammaanteenana, Ilaahay nama tuso wax na duleeyo iyo wax oo naga soo hor imaadaba Ilaahay.